Qaar ka mid a waxgaradka salaadiinta, cuqaasha iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in xorriyaddiisii loo soo celiyo barasaab xoonkii hore ee gobolka Togdheer, Guuleed Daahir Samatar, kaasoo habeennimadii Khamiistii soo galaysay lagu xidhay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxgaradka iyo cuqaashan oo xalay Hotel Alloore ku qabtay shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxa weeyaan, inagu mudaharaad ma samaynayno, dhagax tuurna ma samaynayno, xukuumaddaynu shucuurteenna tusaynaa oo aynu muujinayno. Xukuumadda sharaftalena waxaanu leenahay, shacbigaagii baanu inaannu nabadgelyada ka shaqayno oo dadnimada ilaalino ayaanu waajib u leenahay, xaqna aanu leenahay. Waxaanu leenahay, Guuleed Daahir Samatar waxa lagu haystaa ee gurigiisa iyo maatadiisa iyo dumarkiisaba loo burburiyey ee loo jajabiyey waa sharci darro, waana shaksi Somaliland ka mid ah.
Waxaan dowladda sharafta leh iyo golayaasha sharci dejintaba ka codsanaynaa in xorriyaddiisii loo sii daayo haddii ay si degdega. Waxaan mar labaad ku celinaya, Guuleed Daahir Samatar waa muwaadin reer Burco ah, saacad ka maqnaan maayo, wuu imanayaa. Lama odhan karo Hargeysa joog, waa ku soo dhowaynaynaa.
Markii la sii daayey ee waxba lagu waayey maxkamad, hadduu dembi leeyahay maxkamad geeyaan bay ahayd, inuu dembi lagu soo ogaa bay ahayd, inuu loo yar qabsadaa bay ahayd. Midna lama samaynayo. Waxa weeye waa la sii daayey, Hargeysaa la geeyey. Waxa weeye ninkii caynka aan ku maqlay, ummaddu ay ogeyd, markuu damca inuu gurigiisa qabto, ha bixin oo annaga oo wasiyada wasiiro kula socdaan mooye, ha bixin oo lagu ha bixin. Horta waa arrin aad u khaldan, dadkuna aad uga xun yahay, aana raallina ka ahayn, cambaaranayna wey.
Muwaadinkaa la sheegaya ee iminka Guuleed waxalaaliyo wuxuu geystay ma jirto. Waxa weeyaan waa khalad waxaa lagu xidhaa, gurigiisiina ma tegi karana, waa khalad. Waxaananu xukuumadda leenahay, nabadgelyo darrada adaa waxaanu idin leenahay dil ninka waa in loo soo daaya, xorriyaddiisii la siiyaa.
Kiis Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.